Guushan idinkaa leh, ilaashada, ilaashada. Haddaan adigu aad aragtaan anoo waqooyi u sii jeeda, booriga jafa. Nin kalena iskaba daaya, nin kalena iskaba daaya.
15 sano kadib ayuu soo caga dhigtay garaadka guud ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. 23-kii Oktoobar 2007-dii ayuu ka baxay magaalada Laascaanood. Intaasi ka dambaysay ayuusan dib ugu soo noqon. Maanta oo 23-ka Juun 2023 ayuu dib u soo galay magaalada Laascaanood. Ku dhowaad 1 milyan oo shacab ah ayaa soo dhoweeyey garaadka guud ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana shacabku ay safaf dhaadheer u galeen sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Ku dhowaad 1 milyan oo sita calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba astaanta calanka maamulka Khaatumo ayaa shacabku guud ahaan ay ku labisnaayeen, waxaana magaalada Laascaanood ay ahayd mid gebi ahaanba buluuga. Garaadka ayaa ugu dambayntii fagaaro kala hadlay shacabkani, isagoona garaadku uu shacabka u sheegay in deegaanadani la xorayn doono.
Jamaahiirta, jamaahiirta waa salaamaya, jamaahiirta waa salaamaya. Allah raalli ha idinka noqdo. Qalbiga yagaad deggan tihiin, jacayl aan la koobi karin baannu idiin qabnaayo. Allah ha idin jeclaado, Allah ha idin jeclaado. Guushaad horseedeen Ilaahay ha gabagaba wacan ha ku dhammeeyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Anigu waxaan u malaynayaa muddo 15 sano iyo googo'a magaalada waa ka maqnaa. Waxaan uga maqnaana waxay ahayd inaanan dulli la darsin. Maanta markaad tidhaahdeen magaalada hawadeedu waa ka macaan tahay intii hore, markaad tidhaahdeen cuntadu waa ka dhadhan wacan tahay, markaad tidhaahdeen shimbiraha codkoodu waa ka macaan yihiin sidii hore, yaan idiin imid.
Cali Dhuux Aadan, Ilaahay hadduu kuu reeyahay noloshu inaad dhimato, noloshu marbay inaad marbay noloshu dhaantaaye. Ilaahay hadduu kuu reeyahay, waxaa kaloo uu yidhi: dagaal waa jeclaa, xaaja adduunku aydan. Dagaal waa jeclaa, xaaja adduunku aydan. Waxaana yidhaahdaan qolyahan cilmi nafsigu, 100 sannadood oo aad sida bisada u noolaato oo reero guryahood aad ku noolaato, hal maalin oo sida libaaxa aad u tallaabsataa dhaanta. Insha Allahu tacaala, inta jecel inay sida bisadaha u noolaadaan, waxaynu oranaynaa sida libaaxa u socda, sida libaaxa u socda, insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa guushan iyo nasrigan ina siiyey inuu inoo dhammaystiro, inuu inoo dhammaystiro. Guushan idinkaa leh, ilaashada, ilaashada. Haddaan adigu aad aragtaan anoo waqooyi u sii jeeda, booriga jafa. Nin kalena iskaba daaya, nin kalena iskaba daaya. Guusheenna waynu ilaashanaynaa. Ilaahay intii ku shahiiday shuhado, nolol shuhada ha siiyo. Inteennii ay ka tageenna nolol macaan oo xorriyad leh oo iyagu ay ina siiyeen Ilaahay haynagu nooleeyo, Ilaahay haynagu nooleeyo. Dagaalku wuu dheeraan doonaa haddayan reer Sheekh Isxaaq go'aansan dalkan inayan iyagu lahayn. Dalkan waxaane dad kale taladiisa cid kale ugama ogolin, nin kale inuu ka taliyana ma ogolin. Maalinta ay taa gartaan, maalinta ay taa gartaan baa nabadi dhacaysaa. Maalinta ay guryahoodii ku noqdaan ee ay dalkeenna inooga baxaan baa nabadi tow noqonaysaa.